أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii 13aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Aali Cimraan ayaan ku jirnay. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad. Ina Allaha astafaa Aadama, 33aad aan iraahdo. Ina Allaha astafaa Aadama wanuuxan waaala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Saan horay usoo sheegnay, suuraddani waxay ka warbixinaysaa in manhajka laa ilaaha ila Allah ee Suurat Lbaqara lagu soo bidhaamiyey in lagu sugnaado, dadka loogu yeero, la ilaashado oo la waardiyeysto ayay suuraddu ka sheekeynaysay. Maqtaca ama qeybta hore ee suuradda aan ka soo baxnayna waxaan uga soo hadalnay mabda'aasi in nala baro laa ilaaha ila Allah, manhajkaasi in naloo sheego, dadka waxaa ka leexiya ka duufsadana asbaabta inxiraafka inay laba asal u tahay. Midna waa shubhada, waxa weeye waa qaska iyo buuqa iyo buufiska diimeed ee qofka diinkiisa inuu ka shakiyo caqiidada gasha, iyo midna waa maxay? Waa shahwada, waa adduunye jeceel iyo macaan raacid weeye. Labadaasi arrimood ayaa looga soo sheekeeyey. Waxaa ina dalfinaya inay asbaabta ugu waaweyn ay yihiin, daawada looga bixi kara qaybo ka midana waa soo tilmaamnay. Kadibna waxaan sheegnay suuraddu inay laba qayboodoo waaweyn isugu xiran tahay. Qaybtii koowaad ayaan hadda bilaabaynaa ee suuraddu ay xoog uga warbixinayso. Waa aayadda koowaad, aayadda 33aad ee maanta aan ka bilaabayno ilaa aayadda 121 way isku xiran tahay. Waxaa looga hadlayaa nimankii Kirishtanka ahaa, gaar ahaan wafdigii Nasaara Najraan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkii sagaalaad, caam alwufuud, sideedaad dhammaadkeedii, sagaalaad horaanteedii yimid Madiina, ee uu nebiga la dooday, ee watay afkaar diimeed ee qalloocan, watay shubuhaad iyo buuq diimeed uu ku furnaa. Buuqaasina waxaa asal u ahaa inay Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam ay ilaah iyo wiil ilaah ka aaminsanaayeen. Waa qadiya kufriya oo shareecadu ay ka soo horjeedo. Arrinkaasaa marka waa maxay ay ka sheekeynaysaa oo qeybtan looga sheekeyn doonaa. Ujeeddada marka lasoo ururiyo qisooyinkan laga warbixinayo, waxaa nala dhihi doonaa oo ujeedka uu yahay: war nimankii naasow iyo cid kastoo dhegaysanayso, Ciisa calayhi salaam wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo usre la yaqaano. Ma aha ilaahna, ma aha wiil ilaahna ma aha, bal waa bashar oo bini aadanka ayuu ka mid yahay oo qoyskiisaaba la garanaya. Markaasaa waxaa laga bilaabayaa qoyskii uu ka dhashay ama uu ka soo jeeday Nebi Ciise calayhi salaam. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: ina Allaha alle istafaa waa doortay Aadama, Nebi Aadam buu doortay. Maxaa yeele waa abulbashar, waa aabbihii basharka, waxaa weeye waa awalu nabiyin oo Ilaahay soo dira. Wa Nuuxan, Nuux ayuu doortay oo waa abulambiyaa, waxaa weeye waa aabbihii labaad Oo markii kownkii la halaagay aabbihii labaad waay, waana rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay diin uu la soo diro iyo kitaab. Wanuuxan ayuu Ilaahay doortay. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim qoyskiisiina waa doortay, oo Ibraahim isagaa nebi ahaa, ambiyana Ilaahay waa ka beeray, oo Ismaaciil oo nebigeenna uu ku abtirsanayaa laga beeray, oo waxaa ku abtirsanaya wiilkiisa Isxaaqa ahaa, oo Yacquub iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan ay ku abtirsanayaan. Marka qoyskaas aala Ibraahiimna Ilaahay waa doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan qoyskiisana waa doortay iyo aalkiisii. Maxaa yeelay Cimraan waxa weeye isna waa Cimraan ibnu Yaashin bay yidhaahdeen baa la yidhaahdaaye, waxaa laga beeray Maryama oo Nebi Ciise hooyadiis ah. Waxaa laga sii beeray Ciisa calayhi salaam oo nebi ululcasmi min arusul ah. Marka qoyska aale Cimraanna Ilaahay waa doortayoo Nebi Ciisaaba ka mid ahba qoyskaasi, waana meesha qisada ay u socoto. Yuu ka doortay marka Ilaahay dadkaasoo dhan waa doortaye, cala alcaalamiina, caalamka iyo kownka ayuu ka doortay. Waa caalamkee? Waa caalamii zamaanihim, zamankoodii caalamkii iyo kownkii jiray iyo dadkii iyo khalqigii noolaa ayaa laga doortay oo iyagaa ugu sharaf badnaa. Laakiin hadda caalamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay ummaddan muxamadiyada. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waay, ummaddan muxamadiyada ayaa ugu khayr badan, laakiin xilligaasi qolyahaasaa ugu khayr badnaa. Ayib, Ilaahay waa doortayoo duriyatan xaal ay yihiin ubad, waa xaalayn kartaa ama duriyatan bedel baad ka dhigi kartaa, oo Alle wuxuu doortay duriyatan ubad ayuu doortay iyo dhal iyo fir, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kaley ka ahaadeenoo way isku abtirsadaan, qaarba qaarka kale ayuu abtirkoodu galaa. Oo hadda markaad u fiirsato Nuux xaggee buu firkiisa gelaya? Aadam buu gelaya oo abulbashar ah. Ayib, Ibraahimna Nuux buu asna sii gelayaa. Aale Cimraanna waxa weeye waxay gelayaan, bale waxay ku abtirsadaan Ibraahim calayhi salaam, wahaakada. Marka duriyatan waa dhal iyo fir iyo ubad oo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka ahaadayo, waa dad isdhalay, yacni waa dad isdhalay. Wallahu allana samiicun waa alla maqlid badan wax walba oo lagu hadlayo, caliimun u cilmi leh. Waxyaalaha uu maqlayo u cilmi leeyahayna waxaa ka mid ah warkan gaalnimada ah, laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ya ina Allaha faqiirun baa noo imaan doonto, kuwa Ilaahay ku aflagaadoonaya, kuwa dhahayo thaalithu halaatha, Ilaahay saddex ilaah buu ku saddexeeyaa, oo tahliidkii qolada dhahayo, Ilaahay waa maqla waana u cilmi leeyahay. Idan Nebi Ciise ma aha wiil ilaahna ma aha, ilaahna ma ahee, usradaa iyo qoyskaa karaamada badan ayuu ku abtirsanaya. Id qaalat imraatu Cimraana, id wadkur xusdheh, id wakti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii. Cimraan xaaskiisii waa Nebi Ciise hooyadii, Maryamo hooyadeed weeye. Imra'atu Cimraana markay tidhi xus oo ka sheekee, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu nadartu waxaan nadray oo aan sharad ka dhigay oo aan adiga kuu yeelay, laka adiga waxaan kuu nadray, laka adaan kuu nadray, cid kale uma nadrine, maa shay oo fii batnii calooshayda waxa ku jiro, uurka aan caloosha ku sido, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo adduunyada iyo mashquulkeeda ayaa laga xoreeyey. Waxaa loo gaar yeelay Baytulmaqdis inuu u khidmeeyo iyo cibaado inuu ku jiro. Muxararku marka waa sidaas, waa qof la xoreeyey, mashquulkii adduunyada ayaa laga xoreeyey, waxaana xor iyo khaas looga dhigay khidmada Baytalmaqdis iyo inuu Ilaahay halkaasi ku caabudo, beytkaasna u khidmeeyo. Id waqti qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu nadartu waan nadray, laka adaan kuu nadray, cid kale uma nadrine, maa shay oo fii batnii calooshayda waxa ku jira, waa uurka aan side eh, muxararan xaal uu yahay mid xor ah oo fataqabal rabbiyow iga aqbal, fataqabal aqbal, minii aniga iga aqbal rabbiyow, inaka maxaa yeelay adigu, waa jumla tacliiliye, inaka adiga maxaa yeelay rabbiyow anta adiga ayaa assamiicu alla maqal badan ah. Waxa aan ducadayda waad maqashaa, alcaliimu adaa u cilmi laho niyadayda iyo qasadka in aan daraadda ay tahay muxararan, inii nadartu laka, nadarkaas adiga inaan kuu wado cilmi baad u leedahay, cid kale qasadkaygu ma aha. Idan halkan waxaa laga sheekeynayaa Nebi Ciise intaan la gelin qoyskiisii baa laga warramayaaye, hooyadii horta xaggay ka timid? Hooyadii Hooyo cajab badan ba ahayd Maryama binti Cimraan wey. Maxaa la yidhaahdaa, Maryamadaasi marka xaggeebay ka timid? Waxay ka timid nadar bay ahayd. Hooyadeed oo imra'atu Cimraana, Xanna ayaa la dhihi jiray bay tilmaameen mufasiriinta qaarkood, walcilmu cinda Allahi, ayaa markay uurkii dareentay inay ilmo caloosha ku sido, halkaase waxay ka bilowday ilmahani inay Ilaahay u hibayso. Mashruuc rabbaani ah bay ka dhigtayoo ubadkanba in Ilaahay Baytulmaqdis gurigiisa xurmada leh inay ilmo u khidmaynayo, ilmo cibaado iyo diin u googo'ay oo diinkaa Ilaahay u khidmaynayo ayay u nadartay. Markay nadraysana waa markay dee calaamaadkii uurka ay dareentay, way isdareentay inay uur sido. Markaasay waa maxay tiri? Ilaahu, calooshayda waxaa ku jiro waa nadar adigan kuu nadray. Kadibna haddee nadarku waa cibaado, nadarku iyo sharadku, Ilahu haddaad sidaa ii yeesho saasaan waxaa weye cibaadadaasaan Ilaahay bay sharad cibaado la gashay. Wuxuu u baahan yahay cibaadadaasi aqbalaad inuu Rabbi guddoomo. Marka Rabbi bay baryaysaa, waxay leedahay: Ilaahu iga aqbal ilmahan. Ilmaha marka la dhalayo waa in Ilaahay waa maxay leeyahay: Ilaahu ilmo diimeyd baan ka rabaaye, Ilaahu iga aqbal, ilmo diimeyd iga dhig, Ilaahu ilmo wanaagsan iiga dhig. Fataqabal mini, maxaa yeelay adiga ayaa Rabbi oo maqlid badan, ducadayda waad maqashaa. Waa cilaynti, yani Ilaahu waxaad u aqbalayso, maxaa yeelay waad imaqashaa, waad i cilmi leedahay oo niyadeeda iyo qalbigeeda waa ogtahay. Falamaa wadacatha, markay falamaa wadacat, markay dejisay, ay dhashay, waa imraatu Cimraane, haa, uurkii caloosha ay ku siday markay dhashay, qaalat waxay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, inii anigu wadactu waan dejiyey oo waan dhalay, haa uurkii, unthaa xaal uu yahay, waa maxay, mid dhadig, gabar bay noqotay baan umulay. Wallaahu, walxaal ayay sidaa leedahay, waa jumla xaaliya, Allaahu allena aclamu uu u cilmi badan yahay, u ogaal badan yahay, bimaa kii wadacad ay dejisay, waxa ay umushay iyo ilmaha ay dhashay. Alle isagoo ka ogaal badan ayay iyadu warbixinaysaa oo Allay la hadlaysaa. Waxay leedahay: Rabbiyow, dhadig buu iga noqday, gabar bay iga noqotay uurkii aan nadray. Markaasay sii wadaa hadalkeeda: Walaysa adakaru, ma aha labku, kal unthaa, dhadig oo kale. Rag iyo dumar isku mid ma aha. Warkani marka waa warkii imraatu Cimraan wa hadalkani waxaa dhahayo rag iyo dumar isku mid ma aha, lab iyo dhadig isku meel ma galaan, warkeedii waay. Isku meel ma galaadan, isku midna ma aha. Waxaa laga wadaa min xaysu aljismi, awoodda jismaaniga ah ya iyo physicalka bini aadanka muuqaalkiisa iyo awooddiisa jismaaniga ahi isku mid ma aha. Oo dee waa caddahay, shaqada ay gabadhu geli karto iyo raggu isku shaqo ma aha. Ma aha xaggeeda takaaliiftu inay kala hooseeyaan maaha, takaaliiftu waa isku mid, sharafta xaggeeda iyo karaamadu waa isku mid, ma ujeedaa, Alle xaggii jaceylka xagga Ilaahay waa isku mid. Bal iyada oo waaqici bay ka sheekeynaysaa zamankaa jirayoo, lianno walaysa adakaru kaluntha, waxa weeyey Baytulmaqdis iyo guryaha Ilaahay waxaa u khidmayn jira ragga. Dumarka waxaa weeye maadaama xaydkii iyo nifaaskii iyo uu ku dhacayo, wakhtiyo badan aan loo ogolayn, ay wakhtiyo badan ka go'ayaan, ma ahayn marka khidmadaasi dad ka soo bixi kara. Marka waxay ka hadlaysay waaqiceedii bay sawiraysay. Haddana iyadoy sidaa tahay oo waaqic xilligaa joogay gabar aysan Baytulmaqdis ka khidmayn karin, loo ogolayn, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa aqbalay. Waaqicii jiray Rabbi subxaanahu wa tacaala dheg jalaq uma siinin, maxaa yeelay iyada ayaa Alla barigeedii xoogganaa, ducadeedii duco khaalis ayuu ahaa. Alla wuxuu yidhi: Wainii anigu, iyada baa warka sii wadatay, qaalat waxay tihi: Rabbi, Rabbi, inii anigu wadactu waan dejiyey, waan umulay, haa uurkii, unthaa xaalay tahay dhadig. Wallaahu, warkaasi waxay odhanaysaa, walxaal wallaahu allana aclamu uu u ogaal badan yahay, bimaa wadacat waxa ay dejisay oo ay umushay. Walaysa adakaru, ma aha labkii, kalunthaa mid dhadiga la midka, isku mid ma aha xagga xoogga iyo awoodda iyo khidmaynta beytka Ilaahay. Waxay tihi: wainii anigu samaytu, waxaan ku magacaabay, haa uurkaasi aan ilmahaasi aan dhalay, Maryamo ayaan u bixiyey, waa gabar bay noqotay. Wa inii aniguna Rabbiyow uciidu, waa magan gelinayaa, haa ilmahaasi aan dhalay, uurkaasi oo dhashay, ilmihii dhashay waan magan gelinayaa, bika adaan ku magan gelinayaa, waduriyatahaa ilmaha ka farcami doonana waan ku magan gelinayaa, min ashaytaani, shaydaan baan kaa magan gelinayaa.
Shaydaankii alrajiimi la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Way u xirsixirtay. Fiiri, ilmaha xirsixir buu u baahan yahay. Intaan horta la xirsixin, horta doorashadii reerkaa ka horeysa. Fiiri, reerkan waa usro fiican buu doortay Cimraan, imraatu Cimraan, qofka qiimaha badan wa. Kadibna waxa weeyey ilmihii markuu caloolgelayeyba waxa weeye nadar iyo mashruuc diimeyd baa laga dhigay, allabari baa lagu sii daray, haddana xirsixir baa lagu daray. Waxyaalaha lagu xirsixirta waxaa ka mid ah ducada gogosha iyo firaashka. Waxaa weeye Ilaahu naga fogey shaydaan, shaydaan waxaa ugu darin waxaad nagu irsaaqday. Marka way u xirsixirtayoo xirsixirka Ilaahay waa ka aqbalay. Walidaalika fi Saxiix Muslim min xadiis Abi Hurayra waxaa kusoo arooray: ilmo dhasha ma jiro ilaa shaydaan baa huteeya. Kadib markaasuu dhalanaya isagoo oynaya. Ilmo kasta waad aragtay markuu soo baxo oohin buu afka dhufanaya, ilaa Maryama binti Cimraan iyo ilmihii ka farcamay mooye, shaydaan huteynkuma laha. Marka xirsixirkii ay u xirsixirtay waxay tiri: wainii uciiduhaa, iyada ayaan Ilaahu ku magan gelinayaa, bika adiga iyo waduriyataha ubadkeedii, min ashaytaani baan kaa magangelinayaa, shaytaankii alrajiimi la dheereeyey. Fiiri marka, fataqabala, waa aqbalay haa ilmihii iyo uurkii, rabbuhaa Rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbalaad buu ku aqbalay, xasanin wanaagsan. Ilaahay baa guddoomay guddoomid wanaagsan, waa laga aqbalay. Ayib, waanbataha, Ilaahay baa barbaariyey, koriyey, nabaatan korin iyo barbaarin, xasanan wanaagsan, si degdega oo ilmaha kale ka degdegsiiyo badan bay u koraysay baa layidhi. Ilaahay baana tarbiyadeedii dhaqankeedii hagaajiyey. Waanbataha, sida geedka sida fiican u dhashay. Ilan geedka markuu si fiican u dhasho maxaa laga filayaa? Miro fiican baa laga filaya. Iyaduna waa maxay? Ilaahay baa barbaarin iyo dhalitaan iyo korniimo fiican koriyeyoo, maxaa yeelay Nebi Ciise iyaduna ay dhali doontaa, ay qaadi doontaa. Alle wuxuu yidhi: wakafala, waa u mas-uuliyad dhiibay, waa kafaalo siiyey haa Maryama Zakariya, Zakariya ayaa mas-uuliyaddeedii loo dhiibay. Kafala tadciif baa ku jiro, Ilaahay baa mas-uuliyaddii iyo xilkii barbaarinta waxaa dusha laga saaray Zakariya, Nebi Zakariya laga saaray, ha oo la yidhi adiga ayaa. Wuxuuna ku yimid baa layidhi markii ay dhashay Maryama, imraatu Cimraan, markay Maryamo dhashay aabbaheed wuu dhintay, Cimraan wuu dhintay, uurkiiba iyadoo uur lagu sido. Wuxuuna ahaa nin markaas magac iyo maamuus ku dhex leh tolkii iyo qoyskoodii iyo markaa reer Baytilmaqdis dadkii deganaa. Nimankii marka waxay u keentay Baytulmaqdis sadanadii maamuli jirtay oo guddigii mas-uulka ka ahaa ee culummada iyo isugu jiray iyo ahludiinka bay u keentay. 100 iyo xoogaa bay ahaayeen bali. Waxay tihi: gabadhani waxa weye adinka qaada barbaarinteedii. Way ku tartameen marka, mid walba wuxuu yidhi: anigaa qaaday, anigaa qaaday. Zakariya marka waa maxay israshaxay oo wuxuu yidhi: aniga ayaa u mudanoo, maxaa yeelay habaryarteed ayaan qabaa, habaryarteed ayaan qabaa. Marka maadaama habaryarteeda ila joogto anaa u xaq leh, hooyadeed labaad baaba ila joogtaba. Marka waa lagu tartamay, lagama yeelin ilaa markii dambe qori tuurashe ay gaartayoo waa tan ay noogu imaan doonto aayadaha soo socda oo waxaa weeye inay maxaa la yidhaahdaa id yulquuna aqlaamahum fi lbaxr, markii badda ay ku ridayeen, waa waxaa la yidhi waa Urdun iyo Jordane iyo dhulka dee Sham, Falastiin, halkaas ay laga sii gelayo, meeshaasay ku qorya tuurteen. Kadibna Zakariya soo baxay. Wakafalaha, marka Ilaahay baa mas-uuliyaddii u dhiibay waay ilmahaasi barbaarintiisa Zakariya baa loo dhiibay. Kadibna kulamaa mar alla markii dakhala uu soo gala calayhaa Maryama uu usoo galo Zakariya, Zakariya uu soo galo, Zakariya soo galaya, Maryama usoo galayaaye, almixraaba, mixraabkiina uu ugu soo galo. Mixraabku waa meel sare oo waa maxay dhisan, waa la tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay mixraabku makaanulcibaada, waa meeshii Ilaahay lagu caabudayey. Masjidkana waa lagu tilmaamayoo maxaariib ayaa la oran jiray baa masaajidii nimankaasi ay isticmaali jireen. Marka masjid dheh, makaankii cibaadada dheh, meel sare oo gaar ahoo sharaf badan oo la dhisay dheh, waxaa doonto adi, mixraabkii ay deganeyd ayuu ugu soo galay. Mar alle markuu usoo galo, wajada wuxuu helayay cindahaa agteeda, Maryamo agteeda, risqan, arsaaq buu helayay. Weliba arsaaqda waxaa la yidhi midda xilliga qaboobaha la heli jiray qoraxeedkii bay imaan, way u taallaa. Tii xilligii qoraxeedka la heli jirayna qaboobaha ayaa loo keenaya. Yacni arsaaq nooc kasta ah oo durdur ah ayaa iyadoo ay dalagii go-an yahay oo maxaa la yidhahdaa seasonkeedii aan la joogin ayuu arkaya. Wajada cindaha risqan.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi intuu cajabay, yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki haada, annaa ayna waay hadda, xageebuu laki adiga kaaga ahaaday, haada arrinkani, arsaaqdan iyo risqigani xageebaad ka heshay? Qaalat waxay tidhi Maryama, huwa isagu irsaaqdu min cindi illaahi, ilaahay agtii buu ka ahaaday. Kadibna way tacliilinaysaa, jumladan waa jumla tacliiliya. Ina Allaha la yaab ma laho, ina Allaha alla yarzuqu waa arsaaqaa man cidoo yashaau uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsaaqaa. Ilahay subxana wa tacala cidduu doono, ninkuu aabahey maal la doono muqla ayuu mayrax uga diiraa bay dheheen. Geed aanba waxaa weye wax ka diirmaya aysan jirin, waxaa meel aan waxba laga soo saari karin ya baa waa maxay loogu dhufanayaa dubaha, markaasaa arkaysa isagoo milyaneera. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Fiiri iimaankeeda qawigeeda iyo sida ay u cajab badnayd. Kadibna waxaa galay xamaas baa galay, hilow baa galay, tuugmo iyo allabari baa galay Zakariya. Hunaalika halka meeshii daahirka ahayd ee mixraabka ahayd ee Maryamo ay Ilaahay ku caabudaysay ee arsaaqda iyo barwaaqadii durdurka ahayd uu ku arkay, hunaalika halkaa wuu judbooday oo dacaa, waa baryey Zakariya, Zakariya rabbahu, rabbigii buu tuugay isagoo odhanaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi, waa kana tuugmadiisa iyo baryadiisa, rabbi rabbiyow, hab hibee lii aniga min ladunka agtaada, yani hab isii wey, lii aniga min ladunka agtaada, yani cid kale kama rabo wa, xaggaagaan ka rabaa, duriyatan ubad, ubadkaasoo ayibatan wanaagsan, ilmo wanaagsan oo mubaaraga isii. Inaka adiga rabbiyow adiga samiicu ducaa'i, mid ducada iyo tuugmada aqbala ayaa tahay. Waa jumla tacliiliya. Ilaahu waa maxay, waan ku tuugayaa, waana ogahay inaa iga aqbalayso, maxaa yeeley waad i maqashaa, ducadaydana waad maqlaysaa. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu wey. Ayib, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam waa judbooday. Ilaahay wuxuu weydiistay dhuriya. Ducadiisana fii suurati Maryam bay ku tilmaamtayoo bay ku timid iyadoo aada loogu faahfaahiyey: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahow waxaa weye da baa iga daba timid oo lafihii baa i dabcay oo timihii baa caddaaday oo boosh cad iyo waa ciroobay, islaantayduna ilmo waa ka imaan waayey, rabbi ow cid i dhaxashaan u baahanahay. Tuugmadaasuu galay. Rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarihiin, meelo kalea lagu sheegay. Rabbi buu aad u tuugay, wuxuuna weydiistay dhuriya min ladunka, maxaa yeelay asbaabtii ilmaha lagu helayey waa waayey. Oo waxaa la tilmaamay in uu gaaray 120 sano, islaantiisana 98 sanoay jirtay, oo 100 sano taqriiban, isna 100kii buu dhaafay, xilli ay asbaabtu mustaxiil tahay waay. Marka wax caafimaada wax tari kara ma jiro. Marka min ladunka agtaada unbaa rabbi uu ka filanaya. Ilmaha uu weydiistayna ayi ilmo ilaah ubad isii ma aha, ilmo xadidan waa ayiba, waa ilmo barakaysan oo wanaagsan. Maxaa yeelay ilmuhu waxay macno ku leeyihiin markay yihiin ilmo wanaagsan, wailaa hadduusan ilmuhu wanaagsanayn, inahu laysa min ahlik, isku tol ma tihidin, isku qoys ma tihidin, isku caa'ilo ma tihidin, inahu camalun hayru saalix, waa camal aan wanaagsanayn, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Markaasi waa maxay, waxba kuu tari maayo adduun iyo aakhira. Ayib, markuu ducaystay, fanaadat, way dhawaaqday, hu Zakariya loo dhawaaqay, almalaa'ikatu malaa'igtii baa u dhawaaqday, wa huwa walxaal huwa isaguba Zakariya qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii tukanaya, fi lmixraabi, mixraabkii waa meeshii cibaadada iyo qolkii taagga ahaa iyo masjidkii, isagoo ku tukanayo ayay malaa'igtii u dhawaaqday. Ana Allaha waa fii maxalli jarin bibaa'in maxduufa bay yidhaahdeen, ana Allaha biana Allaha, in alle dhawaaqi waa kana, in alle yubashiruka uu kugu bishaaraynayo biyaxyaa, Yaxye wiilkaasaa lagugu bishaaraynaya, musadiqan xaal uu yahay. Yaxyaa la tilmaamay, wiilkan loogu bishaaraynaya tilmaamooyin afara lagu tilmaami doonaa. Ana Allaha alla yubashiruka wuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, Yaxye, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, bikalimatin kelmad oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, kalima kaa'ina min Allah. Oo kelmaddaa waa maxay? Waa kelmaddii Nebi Ciise lagu abuuray, kun fayakuun, leannu Nebi Ciise kun ayuu ku abuurmay. Marka waxaa laga wadaa marka bikalimatin min Allahi buu rumaynayaa, Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa, isaga iyo Nebi Ciisena way isi soo gaari doonaan wiilka. Dee qaraabana waa yihiino, ilan maxaa la yidhi Zakariya wuxuu qabay soo ma ahayn habaryartii imraatu Cimraan, Maryama, ha Marka muxuu u noqonayaa talo? Ya, habar wadaag miya? Ha, waka waa habar wadaag wey. Ha, maya, fiiri Maryama, fiiri Maryama. Maryama habaryarteed waxaa qabay Zakariya, soo maaha? Zakariya wuxuu dhalay marka Yaxye. Waa habar wadaag wey, waa habar wadaag wey. Labada hooyaa walaalaha, soo maa? Lianna Zakariya oo Yaxya ah Maryama iyo haye de waa saas de. Waa sax waay. Yani waxaa habar wadaagta waa Maryama iyo Yaxya habar wadaag ah. Marka Nebi Ciise waxaa loo noqonaya abti baa loo noqonaya. Marka waa qaraabadaas wey. Marka waxay tusinaysaa qaraabo isi soo gaari doono. Yaxye wuxuu wuu dhalan doonaa, Nebi Ciisena wuu soo gaari doonaa, wuuna rumayn doonaa isagoo nebi ah. Marka ana Allaha alla yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxya buu kugu bishaaraynayaa, musadiqan xaaluu yahay Yaxyahaasi mid rumayn doona, raaci doona, bikalimatin kelmad oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatayoo, yacni kelmaddii Ilaahay sababtiisa lagu abuur, waa Nebi Ciisa laga wadaaye, buu rumayn doonaa. Tilmaamta koowaad waa midaas, atbaacu Nebi Ciisa buu ka mid noqon doonaa. Labo, wasayidan xaaluu yahay, waa maxay? Mid sayida shariif ah, yacni hogaamiye ah, dadka ka dhex muuqda isagoo ah. Waa tilmaamta labaad. Saddex, marka wuxuu sayid ku noqday baa cilmiga iyo cibaadada labadaba sayid buu ku ahaa. Nin aqoon lehna waa ahaa, nin ahlu diin oo ahlu cibaadana waa ahaa, imaam diimeed buu ahaa. Wa xasuuran xaaluu yahay mid waa maxay? Sharan oo loo diiday shahwada, ha noqoto xumaha nafta ay rabto iyo ha noqoto dumar in laga daba dhaco la guursado, intaba mid laga sharay oo xasuur ah buu ahaa baa layihi. Xasuurku marka min alxasri baa laga keenay bay yihahdeen. Xasriguna waa manciga. Waxaa weeye fain uxsirtum, aayaddii soo maanan soo marin fi suurati Albaqara, famastaysara min, haddii qofka la xabisoo la celiyo. Marka nin ceshan oo sharan oo la xabisay oo loo diiday, maxaa loo diiday? Wax alla wixii shahawaatu nafsiga ah baa loo diiday. Waxaa loo diiday dumarka iyo maxaa la yidhahdaa, isagoo shahwo leh haddana dumar inuu guursado waa iska daayay, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ugu googo'o. Maxaa yeelay dee tabatulka noocaasana diintoodii waa qabtay, annaga diinteenu ma qabta dee. Waxaa weeye fainii atazawaju nisa faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Ha, waxaa weeye dumar waan ka fogaanaya, cibaado baan googo'aya. Waxaa weeye diinteenu ruhbaaniyada noocaasa iyo suufinimada noocaasa ma ogola way. Waxasuuran wanabiyan, tilmaamta afaraadna waa kana, isagoo ah nebi, nebigaas oo min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mid ah. Ayib, Nabiyullaahi Zakariya baryadiisii waa laga aqbalay. Waxaa loogu bishaareeyey wiilkaas Yaxya ah, lam najcal lahu min qablu samiyan. Ilahay baa u magac bixiyey, isagoon dhalan ayaa magaca la siiyey. Marka bikalimatin min Allahina, dee kelmadaasi mararka qaarkood ishkaal baa galo. Aayado badan baa tilmaamaya, inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaha ilaa Maryama. Waay marka waa kelmadii Alle uurkii Maryamo lagu abuuray oo kun ahaw oo uur ilmo qaad ayuu Alle ku yidhi. Markaasay qaaday oo fayakuunu markaasi basharan, bini aadam buuba noqdayba, isaga oo ah wiil dhammaystiran ayuu dhashay. Sidoo kale ana Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciise bnu Maryamana way noo imaan doontaa. Marka kelmadaasi waa kelmadii Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa baa laga wadaa. Ayib, intaa markii ducadii laga aqbalay oo wiil Yaxya la yidhahdo loogu bishaareeyey, Zakariya waa yaabay, tacajub, inkaar ma ogo, diidma ma aha, laakiin waa tacajub. Maxaa yeelay calaamaadkii wax lagu heli lahaa oo dhan bay khilaafsan tahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaan lii aniga ghulaamun ilmo, walxaal qad balaganii uu i gaaray alkibaru da 120 sana uu gaaray. Ay wamra'atii, islaantayda iyo xaaskayguna caaqirun ay tahay mid aanan ilmo dhalaynin, 98 sanana way jirtay baa layidhi. See ilmo ku suuroobi karta? Asbaabta ilmaha lagu helaayo o dhan ba meesha kama muuqatee. Qaala Alle wuxuu yidhi: kadalika, sidaasi xaaladaasi cajabta leh oo adoon asbaabtii ilmaha lagu heli karay aanan haysan in ilmo lagu siiyo, ayuu Allahu Alla yafcalu samaynayaa maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay waa facaalun limaa yuriid, wax ka xadidan iyo limitation uu leeyahay iyo meel ka caagan iyo wax maxaa la yidhahda midna ma jiro. Yafcalu Allahu maa yashaa. Ayib, maxaa yeelay Rabbuna jala wacala isaga ayaa sababta iyo musababaadka labadaba abuuray. Dadku waxaa weye sababtu waxaa weeye waxaa la yaqaanaa qofkii abuur dhul gashto inuu wax usoo baxo waay. Marka Meeqaa wax abuuratay anaa waxba usoo bixin. Marka sababta iyo natiijadaba cidda iska leh oo awoodi karta Rabbi jala jalaaluhu isaga waay. Marka isaga ayaa waa maxay yafcalu maa yashaa. Ayib, kadibna waxaa ku dhacay Zakariya calayhi salaam hilow. Wuxuu rabaa inuu ogaado goormee ilmahaasi uu dhalanayaa. Shawq baa galay, calaamadee lagu ogaanaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyow ijcal yeel lii aniga aayatan calaamad ii yeel, calaamad aan ku ogaado in ilmihii uu calool galay, ilaahow aayad itusi calaamad. Qaala markaasu wuxuu ku yidhi alle aayatuka aayaddaada iyo calaamadaadu anlaa tukallima waa inaadan la hadlin annaasa dadka, dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin 3 maalmood inaadan dadka la hadlin, ilaa ramsan ishaaro iyo tilmaam iyo faraka hadal mooye. Wadkur xus rabbaka rabbiga kaiiran in badan rabbi xus, wasabbix u tasbiixso rabbi subxaana allahida badi bilcashiyi gelinka dambe iyo walibkaari gelinka hore ahay. Fiiri meeshaan waxaa la yidhi calaamadaadu waa inaadan dadka la hadlin, dadka inaadan la hadlin min gayri aafatin waay, cudur ma qabin. Nabiyullaahi Zakariya nin hadluu ahaa, laakiin adoo hadli jiray baa hal mar 3 beri baa hadalka lagaa qabsanaya. Dadkii waa ku dhowrayaan oo waad la joogtaa, haddana hadalkaa soo bixi maayo ilaa ramsan, tilmaam, madax gundhin iyo calaamad iyo tilmaamahan luqadda oo maxaa la yidhahdaa gacmaha ma ogiye, wax kale kuma hadlaysid baa la yidhi. In uu hadlayo fiiri waxa tusinayo wadkur rabbaka kaiiran, dikrigii waa loo furay, rabbi xus baa li in badan dikrigii buu waday oo tasbiixdii buu weli, wasabbix bilcashiyi walibkaari, gelin dambe gelin horeba tasbiix buu waday iyo dikri. Tasbiixda kama caaganeen lagamana qabsan. Maxaa tasbiixda loogu furay? Liannu tasbiixda iyo dikriga waa waxa arsaaqda lagu helo, waa waxa khayrka barwaaqada adduunyada lagu xaqiijiyo. Walidalika man lazima alistigfaar jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wamin kuli diiqin makhraja. Ciriiri kasto ilahay faraj buu kuu furay, mugdi kasto aad gasho ilahay albaabuu kaaga furaya meelaad uga baxdo culayskaasi. Marka taasaa loo furay wadkur rabbaka. Fiiri dikriganna ma aha wax yar, kaiiran dikriga qur-aanku waa kaiir, waa shayga keli ah oo la yidhi wax badan ka sameeya xataa markii xaaladdu ay jiq tahay. Dagaalka markuu jiro, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran, bale in badan ilahay xuso. Waa dagaalkii waqtiga caadiga maxaad u malaynay xaaladda ammaanka ah in badan ilaahay waa maxay u tasbiixsada bilcashiyi walibkaar labada gelinba. Ayib, intaasi qisadii Zakariya looga soo baxay. Ayib, qisada Zakariya maxaa meesha loo keenay? Waxaa loo keenay horta waxay ku xiran tahay qisada Zakariye waxay ka dhalatay Maryama iyo barakaadkeedii iyo khayrkii hor yaallay iyo barwaaqadii uu ku arkay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan, markaasaa dehilow ku dhacay. Horta siyaaqu waa saas, Maryama ayuu arkay inay barwaaqaysan tahay, barwaaqadaasu asna inuu ilaahay weydiisto damcay. Labo, qisadu waxay inoo sheegaysaa qudratullah, awoodda ilaahay siday u fulayso. Ila masala waa mas'ala caqadiya, maadaama ay ka shakisanaayeen awoodda ilahay, sidee buu Ciise lagu abuuray risqigan aan la heli karin, yah ilaahay baa Maryamo siiyey. Nebi Zakariye isagoo da'daa gaaray, islaantuna aanan ilmo ka imaanaynin oo da'daas ay gaartay, ayaa qudrada ilaahay ilmo la siiyey. Idan qudrada ilaahay wax ka caagan ma jirto. Ciisahan aad la yaaban tihiin waa maxay? Caqliga iyo loojiga waa geli karaa wa inuu ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ku khalqay. Ayib, qisadii marka waxaa hadda la aaday qisadii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qoyskiisa laga soo sheekeeyey, Zakariya dhextaal laga dhigay, Ciisa hadda laga sheekeynaya. Ciisa marka laga sheekeynayo dib haddana waxaa loogu noqonayaa Aali Cimraan ma ahee, hadda Maryamaa laga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi waid qaalat, wadkur xus id waqti qaalat ay tihi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamay ina allaha alla istafaaki waa ku doortay, ilaahay baa ku doortay oo taacadiisuu kuu doortay, waxdaaniyadiisuu kuu doortay, cibaadadiisuu kuu doortay. Ina allaha alla istafaaki waa ku doortay, wataharaki waa ku tahiray oo waa ku nadiifiyey. Yacni gabar cafiifada oo dhowrsoon oo aanan jirkeeda cid kale aysan arag baa tahay. Halkaasi waxaa la rabaa maadaama ay tuhmeen inay jirkeedu ay waa maxay si khaldane u isticmaashay iyo xumo iyo zine iyo faaxisho ay ku tuhmeen, ilaahay baa tathiirinaya. Wataharaki, ilahay baa ku tahiray, waa ku sharfay. Wastafaaki, ilaahay baa kaa doortay oo calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamkii zamankaa joogay dumarkooda oo dhan ilaahay baa kaa doortay.
Nacam, waa tii Ilaahay dee uu doortayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru nisaa'iha Maryam, xadiiskii Nabiga sal slam, dumarkii zamankaasi Maryamo ayaa ugu khayr badnayd. Wa khayru nisaa'iha Khadiija, dumarka ummadanna Khadiija binti Khuwaylid baa ugu khayr badan. Marka wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarkii caalamkaasi ayaa Ilaahay kaa doortay. Waa afarkii dumarka ahay kamaalka gaaray, iyadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Aasiya binti Misaaxim, Maryama, Khadiija binti Khuwaylid iyo Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Afartaas wey afarta, labana waa ummaddan Muxamediyada, labana waa ummadihii hore, dumarkii kamaalka gaaray waay. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay ee dumarka caalamka o dhan ugu sarreeyey. Kadibna Rabbi maadaama uu doortay, ilan doorashadu cibaado iyo shaqay bay u yeeranaysaa. Ilaahay baa marka la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, caabud, lirabbiki, Rabbigaa ateec, oo cibaadada laazim, oo salaad iyo qiyaam dheer gal. Waxaa weeye afdalu salaati tuula alqunuut, wa istaagga dheer iyo cibaadada dheer iyo laazimidda iyo ateecid Rabbi intaba way tahaye, Rabbiga ateec oo cibaado gal. Maxaa yeelay nicamka waxaa lagu ilaashaday Ilahay baa u nicmeeyey, cibaadada ka mid ah, shukriga ka mid ah. Yaa Maryamu uqnutii, caabud oo ateec, lirabbiki, Rabbiga, wasjudii, u sujuud, warkacii, u rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya macooda. Waa maxay? Ilaahay u caabud weeye. Dalika, arrinkaasi kaas laga soo sheekeeyey, min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha qarsoon akhbaartiisa waay. Oo waxaa laga soo sheekeeyey muxuu yahay? Aali Cimraan, maxaa la yidhahdaa, imra'atu Cimraan, Maryama binti Cimraan, Zakariya calayhi asalaam, qisaskaasi min anbaa'i alghayb, waa waxyaalaha qarsoon oo ghaybka ah akhbaartiisii wey. Nuuxii, waan waxyoonaynaa, hi akhbaartaasi, ilayka, adaan kuu waxyoonaynaa, Nabi Maxamed sal slam. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda kuwaasi murmayey maadan ag joogin, id waqti yulquuna ay tuuranayeen, aqlaamahum, qalmaantoodii. Waa qalmaantii ay Towreedda ku qoraayeen baa layidhi. Qalmaanta markay tuuranayeen, oo maxay u tuuranayaan? Waa qori tuurasho. Ayuhum koodee, sababtu waa tana marka, ayuhum koodee yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama yaa xilkeeda la wareegaya oo barbaarinaya ayay ku murmeeneen markaasay u qori tuurteen. Marka ay qori tuuranayeen lamaadan joogin. Wamaa kunta, maadan ahayn, yaa Muxamed wey, Nabi Maxamed sal slam, lamaadan joogin, ladayhim, kuwaa murmayey agtooda, id waqti yakhtasimuuna, markay murmayeen, anaa leh, anaa xaq u leh, anaa mas-uuliyadda qaadaya, maya adiga qaadi maysid, murankaasi marka uu socday waa maxay, maadan ag joogin. Walidaalika waxyaalaha dadku markay murmaan, markii la kala saari waayo yaa xaq leh lagu kala saari waayo, waxyaalaha lagu kala saara waxaa ka mid ah doorashada ka mid ah, qorituurka ka mid aan ka wadaa qorituurkaasi. Marka id yulquuna aqlaamahum. Ayib, intaasi marka waa hordhici Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam hooyadii Maryama inay ahayd qaanita caabida, Ilaahay uu doortay. Id qaalat ilmalaa'ikatu, waa kana marka siduu ku calool galay Nebi Ciise. Id qaalat, wadkur, xusdhe, id waqti qaalat ay tiri, almalaa'ikatu, malaa'igtii markay tiri, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alla yubashiruki, wuu kuu bishaaraynayaa, bikalimatin, kelmad buu kugu bishaaraynayaa oo minhu, xaggiisa ka ahaatay. Kelmaddaasi waa kunde, waa kelmaddii bishaarada ahayd. Ahaw ilmo inuu calool galo ayuu Ilaahay amar bixiyey, markaasuu ilmihii noqday, wuu calool galay. Marka ina Allaha alla yubashiruki, wuu kugu bishaaraynayaa, bikalimatin, kelmad oo minhu, xaggiisa ka ahaato, waa kun eh. Markaasuu ilmihii uu ahaadayo, ismuhu, magiciisu, Almasiixu waay. Masiix kii waa maxay? Dhulkoo dhan masaxayey, kii khayr lagu masaxay, Almasiix waa la qabe. Ciisa weeye, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa. Saddexdaas tilmaam baa lagu tilmaamay. Magiciisu waa Masiix Ciisa weeye, ibnu Maryama waay, wiil Ilaahna ma aha, Ilaahna ma aha. Ayib, wajiihan xaal uu yahay, waa maxay? Mid sharfan oo makaano iyo darajo leh Ilaahay agti, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Adduunyada dhexdeeda waa mid ku sharfan, min alwajaahati waay. Marka mid wajaaha iyo sharaf leh way adduunyada dhexdeeda. Waalaakhirati, aakhirana mid sharaf leh way. Waa tilmaamta koowaad oo Nebi Ciise lagu tilmaamay. Labo, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay uu dhoweystay, uu jecel yahay, muqarabiinta Ilaahay buu ka mid yahay. Saddex, wayukalimu, wuu la hadlayaa, annaasa, dadka ayuu la hadlayaa oo fi lmahdi, dharabta, isaga oo dhabta lagu sido oo ilmo mujuq ah oo aanan hadal gaarin ayuu hadli doonaa. Wa kahlan xaal uu yahay, waa maxay? Garmadow isagoo ah, isagoo nin weyn oo garmadow ahna wuu hadli doonaa. Marka labada hadal labaduba hadal waxyi ah ayuu ku hadlayaa, ilmanimadiisina hadal waxyi ah ayuu ku hadlay.
Isagoo weynna hadal waxyi buu ku hadlayo. Markuu mujuqa ahaa oo waa maxay dhabarka lagu sidayna, waa tuu yidhi: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynama kuntu." Haakada marka. Ayib, wa min asaalixiina waa maxay? Xaaluu yahay mid ka mid ah kuwa wan wanaagsan. Waa tilmaam kale iyadana. Marka tilmaamahaasaa lagu tilmaamay bishaaradii la siiyey Maryama binti Cimraan marka kelmadaasuu ku dhashay. Qaalat waxay tihi marka mowqifkeedii Maryama, mowqifkii ay istaagto waa kana. Qaalat waxay tihi: "Rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, sidee buu iigu ahaan, lii aniga, waladun ilmo?" Calaa sabiili tacajub, ma inkirsana, laakiin way dhakafaarsan tahay. Sidee baan ilmo u dhalayaa oo ilmo iigu ahaanaya, walxaal lam yamsasnii uusan itaabanin, basharun bini aadan? Bini aadan ismaanan arag, gogol maanan wadaagin. Ila ilmuhu markuu dhalanayo nin iyo waa maxay laba qof waa maxay inay gogol wadaagaan buu ka dhashaa. Qaala markaasuu Alla wuxuu yidhi: "Kadalika, sidaasi aad ilmo ku helayso adoosan bashar ku arag ya ayuu yakhluqu Alla abuurayaa maa yashaau, wuxuu doono, wuxuu doono Ilaahay abuurayaa. Idaa qadaa, hadduu Alle uu xukmiyo, go'aamiyo, amran, arrin hadduu go'aamiyo, fainamaa yaquulu, wuxuu u oran un, lahu arrinkaasi kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Halkani qaala kadalika Allah, sidaa qaala kadalik dheh, Allahu yakhluqu, sidaasi ilmo aad ku heshay adigoo aanan lagu taabanin, bashar uusan ku taaban, ayuu si la mida yakhluqu maa yashaa, ilah wuxuu doonu abuuraa. Zakariya uu qisadiisi maxaa lasoo yidhi? Yafcalu. Maxaa yeelay Zakariya waxa weeyey isagii xaaskiisii tii waa isla joogeen, keliya da'dii bay dhaafeen, way ka yara bixiyeen un ya asbaab iyo mawaanic baa jiray. Marka yafcalu waa laga cabiray, laakiin tan waa ka cajab badan tahay oo waa abdac maa yakuun, waa ibdaac. Walidalika khalqi baa laga abuuray, Ilahay baa caloosha ilmaha ku abuuraya. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilahay abuuraya. Maxaa yeelay Ilahay fiiri amarkiisa suu nafaad u leeyahay, go'aankiisa uu u fulayo, limit iyo maxaa la yidhaha xuduud uusan u lahayn. Markuu Alle wax go'aamiyo, fainamaa yaquulu lahu, wuxuun oran un kun ahaw, waa bayna alkaafi wannuun, ahaw, isla markaana fayakuunu, waa ahaanaya. Ayib, wayucallimuhu, halkani waxay ku xiran tahay tilmaamihii Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam markii lasoo tilmaamay ismuhu lmasiixu Ciise bnu Maryama wajiihan, fiiri, wajiihan fi dunya waalaakhirati wamin almuqarabiina wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wamin alsaalixiina. Tilmaamihiisaa lasoo waday. Tilmaamta shanaad, wayucallimuhu, Alle wuu barayaa, wayucallimu wuu barayaa, hu waxaa weeyey Ciise ayaa la barayaa, alkitaaba, kitaabka waa qoraalkii. Maxaa yeelay qoraalka maxaa loo barayaa xilligaas? Waxaa la yidhi xilli zamankii Nebi Ciise noolaa cilmiga iyo aqoonta ayaa ahayd waxaa challenge-ga ugu badan, weliba caafimaadka iyo cilmiga maadiga ayaa aad ahaa. Marka nimaan waxba aqoonin dee waxba lagama dhegaysanin, karaamo ma lahayn. Isagoo dhashay oo cid wax bartay iskuul la geeyey aan jirin, wayucallimuhu lkitaaba, Ilaahay khadka iyo kitaabada ayuu baray, walxikmata, xikmada iyo maxaa la murtida iyo hadalka kiisa wanaagsan iyo ficilka kiisa wanaagsan ayaa la baray. Yacni aqoon adduunyaa la baray, xikma. Wuxuu u dhaqaaqaba cajab bay yeelanayaan, hadalkuu ku hadlaba waa hadal xikmada oo waxa weeye meeshii iyo pointigii loo baahnaa buu asiibaya. Watawreeta waa kana, Tawreed ayuu baray, iyo walinjiila, injiil buu barayna, waa cilmu shariicadii, cilmiga adduunyadana Ilahay waa baray. Warasuulan, halkaasi waa tilmaam sagaalaadee. Wayajcalu usoo qadara marka ficil baad usoo qadaranaysa. Wayajcalu, Alla wuxuu ka yeelayaa nebigaasi Ciise ah rasuulan, rasuul buu ka dhigayaa, rasuulkaasoo ilaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray. Annii qaa'ilan dheh marka, isagoo odhanaya markuu u tago: "Annii aniga qad ji'tukum, waan idinla imid, biaayatin, aayad iyo calaamad iyo mucjizo oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka timid, mucjizo tusinaysa in nebinimadaydu ay run tahay baan idinla imid. Annii waa kana marka waan idinla imid, waa kana mucjizadii weeye. Annii anigu akhluqu, waan abuurayaa, waan suuraynayaa way, lakum adinka, min atiini, dhoobada xaggeeda, shay-an baa meesha ku qadarane, wax baan qaabaynaya, structure baan samaynaya, suuro iyo muuqaal baan samaynaya, oo ka hay'ati tayri, muuqaal shimbireed u eg, muuqaal shimbireed u eg. Oo shaqada kuwaad uu qabanayo. Kadibna fa anfukhu, waan ku afuufayaa, fiihi, dhexdiisa, ruux ayaan wax afuuf buu samaynaya. Fayakuunu, markaasuu noqonayaa, tayran, shimbir, biidni illaahi, ogolaansho Ilaahay. Isaga laba shaq buu qabtay: structurekii buu sameeyey, tiinta uu ka sameeyey, kadibna afuufid buu sameeyey. Laakiin naftan inay naf gasho yaa sameeyey? Biidni illah. Waa qodobka saddexaad wey. Ha Ilaahay ogolaanshihiisa waay, aniga awooddeeda maa, laakiin waa maxay amar rabbaani baan ku socdaaoo waa Ilaahay subxaana wa tacaala taageeradiisa iyo ogolaanshihiisa. Ayib, mucjizada labaad fiiri.
Ilan waxaa weeye cilmigaas waagaas waxaa weeye cilmi waxaa weeye waxaa jiray cilmiga maadiga baa xoogganaa, soo maanan dhihin? Marka waxaa le wuxuu ka bilaabanaya min asacbi ila alascab, wax aysan zamanka aan la keeni karin buu ka bilaabay, ku adag, laakiin uu kasii tegi doonaa ilaa kuwa uga adag uu gaaro. Marka xilligaasi intii dhoobo uu sameeyo, shimbir ka dhigo, naf la geliyo, shimbir nool ay noqoto, teknolojiyada iyo cilmiga haddana ma gaarin, waagaasna ma gaarin. Ayib, qodobka labaad wuxuu yidhi: wa ubrihi, waan biskeeyaa, alakmaha, kuwa indhahala, walabrasa, kuwa baraska qabo waan biskeeyaa oo caafimaad baan siiyaa. Haddana xilligaasi labadaasi cudur caafimaad looma helaynin. Hadda naftirkeeda caafimaadkaas caafimaad looma hayo ilaa hadda la joogo. Alakmah walabras xaalado mucayanoo lagu guulaysto waa jiraan, laakiin in la cirid gooyo oo qof indhala-aana indhihii loo soo celiyo dunidoo dhan, baraskii o dhanna laga takhaluso, cilmigaas waa la gaari la'ya. Marka taasna waan samaynayaa buu yidhi. Waa xaalad kaloo sacaba oo cilmigii waqtigaas aan aysan awood u lahayn. Qodobka fiiri ka wada inkaaran waxaan oo dhan oo ka wada khatarsan: wa uxyii, waa nooleyn, almowta, kuwa dhintay. Qof dhintay buu soo nooleynaya. Ma cilmi mucaasir wala mid tegay baa qof dhintay soo noolayn kara? Waa maya, awood Ilaahay baa wey, biidni illahi. Laakiin waxaasoo dhan waa Ilaahay ogolaanshihiisa. Qodobka shanaad ee mucjizaadka wuxuu tilmaamay: waunabi'ukum, waan idinkaga warrami, bima ta'kuluuna, bima ay ladii kii ta'kuluunahu, waxaad cunaysaan. Waxaasaad maanta soo cuntay, waxaasaad kusoo quractay, waxaasaad ya kusoo qadaysay, waan idiin sheegay. Wamaa ay ladii kii tadakhiruuna, ay tadakhiruunahu weeye, waxa aad kaydsanaysaan, kaydka guriga waxaad uga soo tagtay iyo waxa bangiga kugu jiray, xisaabahaaga iyo waan kuu sheegi. Wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryaha waxaad ku kaydsateen. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa kaa la soo sheegay mucjizaadkii Nebi Ciise oo faraha badnaa weeye, la aayatan, aayad ayaa ku sugan, calaamad weeye, lakum adinka tusinayso nebinimadiisa wey, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Wamusadiqan, marka usoo qadaro, anii qad ji'tukum, halkaasay ku xiran tahay bale, anii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, waan idin imid, waan idin imidoo, wamusadiqan, xaal aan ahay mid rumaynaya, waafaqsan, limaa bayna yadaya, kutubtii iga horreysay oo min atawreyti, Tawreed ah. Yani kutubtii iga horreysana waan waafaqsanahay oo waan rumaysanahay, liannu diintii Nebi Ciise juz waxay ka mid ahayd diintii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, Tawreed qayb ka mid a bay ahayd. Waliuxila, iyo waan idin imid, liuxila, saan u xalaaleeya, lakum adinka, bacda aladii kii qaarkii, xurima, la xarimay, calaykum adinka nili ka xarimay. Wixii nili ka xarimay oo waxaa laga xarimay baa leeyahy, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum. Waxaa ka mid ahaa geela waa laga xarimay, shuxuumtii iyo baruurtii waa laga xarimay, samaga qaarkii waa laga xarimay, shimbiraha qaarkood waa loo diiday, waxyaalo badan baa laga xarimay. Marka Nabiyullaahi Ciisa waxyaalihii muxaramka Tawreed ku ahaa qayb ka mid a ayuu u xalaaleynaya oo Ilaahay usoo fasaxay. Saasaan idinkugu imid, diintaydu waa saas. Marka wuxuu tilmaamaya baa leeyahy mucjizaadkii maadaama laga soo sheekeeyey, abiicat risaalatihi, diintiisa qaabkay u eg tahay buu ka tilmaamaya oo marka ka sheekeynaya. Kadibna waji'tukum baa la soo celiyey. Waji'tukum, waan idin imid, biaayatin baan idinla imid, aayad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Waxaasoo kasoo sheekeeyey o dhan waa aayado Rabbi xaggii ka ahaaday ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii, aniga i ateeca. Kadibna inuusan Rabbi ahayn buu sheegaya. Shubhadaasi meesha ma taalo. Ina Allaha, alle, Rabbii, Rabbigay wey, wa rabbukum, adinka Rabbigiin wey, ee facbuduuhu, isaga caabuda keligii. Haadaa kani waxaan idinla imid iyo diintani siraatun waa jid oo mustaqiimun, toosan. Diinta toosan waa in Ilaahay keligii la caabudee, aniga Rabbi meye, Ilaahay caabuda ayuu ku yidhi. Kadib markuu intaa u sheegay, mucjizaadkii ula yimid, diintiisii abiicadeedii uu waa maxay uga warbixiyey, sifaadkiisii qiimaha badnaa looga warramay, soo lama rabin inay nebiga karaamada badan ay raacaan oo ay dabagalaan qowmkiisii? Marka go-oonkii ay qaateen waa kana. Falamaa axasa, falamaa markii axasa uu dareemay, Ciisa, Nebi Ciise, minhum qowmkiisii uu ka dareemay, alkufra, gaalnimo, inay dhagaha ka furaysteen, gaalnimo ay door bideen markuu dareemay, qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man waa kee ansaarii, gargaarahayga, ila Allahi, ilaa diinillaahi, diinta Ilaahay yaa garab igu siinaya ayuu weydiistay. Qaala waxay yidhahdeen, marka dadki waa qaybsameyne, qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, nimankii cadcaddaa ee dharka cadcaddaa xiran jiray ee Ilaahay diinta u khaalis yeelay. Caddaanta waxaa looga cabiray baa lihi hadda alxawaariyuun liannahum shayga cad waa shay nadiifa oo saafi ah aan wasakh aqbali karin. Nimankaasi diintoodu sida ay saafi u ahayd shirki ma aqbali karin. Halkaasaa la milicsanaya. Alxawaariyuun waa dadka khawaasta ah, gaarka ku ah, Saxaabada iyo asxaabtaada weliba kuwa xulka siiya. Walidalika nabig sal slam watuu yidhi likulli nabiyin xawaari, nebi walba xawaari buu leeyahay, wa xawaariy azubayr ibn al-Cawaam, isaga ayaa khaasadayda ah. Ayib, qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta waxay yidhahdeen, waa ardadiisii iyo xertiisii, naxnu inaga ayaa ansaarullahi, ilaahay gargaarihiisa, bimacnaa ansaaru diin illah, acwaanu diin illah, diinta Ilaahay inaga ayaa garab iyo taageero u ah. Kadibna mowqifkoodii bay iclaansadeen oo aamanaa, waan rumaynay, billaahi, allaan rumaynay, washhad, ka markhaati kac nebiyow, bianna annaga muslimuuna inaan nahay kuwo hogaansanoo Ilaahay u hogaansamay. Kadibna way ducaysteenoo waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa kii anzalta aad soo dejisay, Injiil waxaad ku soo dejisay Ilaahu waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkiina waan raacnay, waa Ciisa calayhi salaame, ee faktubnaa, ilaahu noqor, maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacay waxdaaniyadaada iyo ilaahnimadaada iyo rabbinimadaada iyo diintaada inay run tahay, kuwa ka markhaati kacay ilaahu liiskaas nagu dar. Ilahay bay baryeen. Ayib, halkaasi marka maxaa dareentay? Mowqifkii qoladii majoritygii waa diideen diintii, waa ku gaaloobeen. Falama axasa Ciisa minhum alkufra, qola yar oo xawaariyiin la yidhaahdo ayaa diinkii taageero u noqday. Kadibna halkan rabbuna jala jalaalu wuxuu ka sheekeynayaa inay damceen nebiga inay shir qoolaan, ay dilaan, ay ka takhalusaanba. Fiiri gaalnimadoodii meeshay gaartay, waan ku diidnay ma ahee, maya, waa ku dilaynaa wa. Alla wuxuu yidhi wamakaruu, makri iyo shirqool bay maleegeen ay ku dilaan nebigii. Wamakara Allahu, Ilaahay baa shirqool u maleegay iyaga, oo shirqoolkoodii iyo sidii farsamada ay rabeen inay ku dilaan, farsamo Rabbi baa timid oo lagu qaaday. Wallahu allana khayrulmaakiriina, inta waa maxay farsamo iyo xeelad wax uga hortagto midka ugu khayr badan wa. Halkan makri baa laga cabiraya. Makrigu tilmaamaha Ilahay waa saddex tilmaam: waa sifatu kamaal, nolosha iyo maujeedaa qayuumiyada iyo samadnimada iyo tilmaamaha Ilaahay waa tilmaam dhammaystiran. Tilmaamna waa sifatu naqsin, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, annagii soo marnay, Ilaahay lulmo iyo hurdo iyo midna ma qabato, Ilahay laguma tilmaamo. Tilmaamna dhinac bay ammaan ka tahay, dhinacna ceeb bay ka tahay. Walidaalika midaasi dhinac ammaanta ka dhinacna ceebta ka ah Ilaahay laguma itlaaqo si itlaaqa. Marka Ilaahay lagu tilmaamayo waa inay dabran tahay. Waxaa ka mid a makriga, waxaa ka mid a khadiicada, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum wayamkuruuna wayamkuru llah, way dabran tahay. Ha, wayamkuru llah oo keligeeda ma arkaysid. Maxaa yeelay qolo makriga waxaa la yidhaahdaa farsamo adag oo aad qof rabitaankiisa rabto inaad uga hortagto. Makriga waa sidaas, qof wax kula maagan oo xeelad raba inuu kaaga takhaluso, inaad xeeladii farsamo kale uga hortagto. Markay tahay marka dad shar wado oo balaayo dad la maagan, in waxoodii la burburiyo oo laga qaalib noqdo, sifatu kamaal, waa ammaan waay, waa sharaf waay. Laakiin makriga ee sharta ku dhisan iyo lugooyada ku dhisan, midka naqsiga ah waa Ilahayna subxaanahu watacaala arrinkaasi naqsigaasi laguma tilmaamo. Marka waa sifo waxa weeye mushaakala bay culummadu dhahaan. Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Id wakti ka sheekay, udkur weye, qaala Allahu alle uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku qaadanayaa. Mutawafiika iska ilaali, mutawafiika min atawafi bay ka timid baa liyo. Tawafiguna waa shayga oo la qaato qaadasho dhammaystiran. Macnahaasi waa macnaha ugu fiican. Inii aniga mutawafiika, waan ku qaadanayaa, jasadkaaga iyo ruuxdaadaba waan ku qaadi, oo waraaficuka, waan kuu kor qaadayaa, ilaya, xaggayga, cirkaa lagu geyn, wa mutahiruka, waa lagaa tahiri oo waa lagaa fogeyn, min aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, oo dhib kuu gaarsiin maayaan, waa lagaa tahiraya, waa lagaa fogeynaya. Wajaacilu, waa midka ka yeelaya baana, aladiina kuwa itabacuuka ku raacay, waa muslimiintii xilligaas iyo muslimiinta hadda joogtae, fowqa aladiina kuwii dushooda kuwa ka sarreeya, kafaruu gaaloobeen, kuwa gaaloobeen kuwa ka sarreeya noqonayaan, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro. Marka waa kuwe? Waa atbaacdii Nebi Ciise ee xilligaas iyo atbaacda Nebi Maxamed sal slam, liannahu Nebi Maxamed atbaacdiisu Ciise waa rumaysan yihiin, ha, waa atbaacdiisii ka mid yihiin. Uma kadibna ilaya, xaggayga ayuu marjicukum, noqodkiina ahaaday, faaxkumu, markaasaan xukmin, baynakum, dhexdiina, fii maa shay oo kuntum aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwii isku khilaafsan arrimaha diinta iyo arrimaha adduunyada oo aad isku haysateen, waxaa lagu kala bixi maxkamadda Ilaahay ee cadaaladda ee rabbaaniga. Ayib, halkani inii mutawafiika waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay damceen inay dilaan maysan dilin, bidaliil Qur-aankaa sheegaya, wamaa qataluuhu yaqiina, maysan dilin, bal rafacahu Allahu ilayh, Ilahay baa qaaday.
Marka aayaddan laba macno baad ku fasiri. Macnaha koowaad, qaadashadii hore aan marnay, inii mutawafiika, annagaa ku qaadayno, waraaficiku ku dallacayno, iyo hurdaysiin. Inii mutawafiika, annagaa ku hurdaysiinayno, adigoo hurdo oo hurdo xaalatu hurdo ku jiraa lagu qaadi. Liannu wafaaga iyo dhimashadu hurdo waa loo isticmaalaa. Qur-aanku laba aayadood baa ku timid oo arrinkaa tusinayso. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Yatawafaakum bileyli yani markaa habeenka seexanaysaan. Iyo aayaddii kale oo fii suurati ku jirta xaj, maxaa la yidhahdaa, Ghaafir miya, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra. Habeenkii markay naftu seexato wafaa baa laga cabiray. Midna halkaasay dhimashadii rasmigeed ku dhimanaysa, qof baa seexday ma soo kacayaba. Midna wayursilu lukhra ilaa ajali musama, dhimashadii haafka ahayd wuu ka soo kacayaa ilaa intii waqtigiisa laga gaarayo sii noolanaya. Habeenkii waa kaa wuu kacay, subaxii macaashkiisu aaday. Marka hurdadu wafaa baa lagu magacaabaa. Nebi Ciise marka ma dhiman, cirkuu joogaa, laakiin ma dhiman doonaa? Nacam. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Qof koonkan waaraya ma jiro, isna wuu dhiman doonaa, laakiin goormee waa markuu dhimanayo? Waa aakhiru zamaanka. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Inta uusan dhiman dhimashadii dhabta ahayd ayay rumayn doonaan. Waa marka uu soo dego Nabiyullaahi Ciisa Bayt Almaqdis buu wuxuu kusoo degi doonaa Dimashq ayuu kusoo degi doonaa. Markaas waa maxay? Arlada cadaalad ku xukumi doonaa, diinta Nebi Maxamed buuna dhaqan gelin doonaa. 7 sano cadaalada buu arlada joogaya, kadib uu dhimanaya. Marka tawafigaan iska ilaali. Waxaa weeye ma dhiman Nebi Ciise, Ilaahay waa qaaday, hadda waa nool yahay. Waxa weeye laakiin aakhir zamaanka wuu soo degaya waana dhimanaya. Ilaahay baa kala xukminaya. Xukunkii marka cadaaladda waa kana. Xukunkii Ilaahay markuu qaaday dadka laba qaybood unbay noqdeen. Faama aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, faucadibuhum, alla wuxuu yidhi waan cadaabi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Adduunyada dhexdeeda dagaalada, cudurrada, muujida cadaabta rabbaaniga ah waa cadaab wey. Waalaakhirati, aakhira dhexdeedana waan cadaabi buu yidhi, de waa cadaabkii aliimka ahaa ee aakhira dambeeye wa. Alla wuxuu yidhi wamaa lahum uma sugnaanin kuwaasi la cadaabayo min naasiriina wax u gargaaro, ayan kaana hada naasir, noocuu doono ha noqdo, gargaaro ma helayaan iyo garab iyo maciin. Qolo waa qoladaas xukunka Ilahay baa ku dhacay, maxkamaddii rabbaanigeed cadaaladda ahayd. Qolada labaad, wa ama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyeen, fayuwafiihim, iyagu alle ayaa u dhammaystiraya, siinaya ujuurahum, ajarkoodii, waa thawaabkii camalkii ay shaqaysteen isagoo dhammaystiran baa la siinaya. Ha markuu iyagoo dhammaystiran la siiyana dee waa badbaadayaan, jannay ku galayaan. Alla wuxuu yidhi wallahu ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta oo gardarrada badan ma jecla. Halkan waxaa la yidhi, halkaas waxaa loo keenay, fiiri tadyiilka aayadda khatinkeeda, cadaaladda Ilaahay. Ilaahay dulmiga ma jecla, walidalika maxkamadiisa maxkamad dulmi ku dhisan ma aha. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, laa yadlimu nnaasa shay-an, waxba dadka kama dulmiya. Isla markaasna kuwa dhaalimiinta ah oo Nebi Ciise ku sheegay ilaah, ku sheegay wiil ilaah, Ilaahay ma jecla, maxaa yeele waa dhaalimiin wa. Dalika arrinkaasi, qisadaasi laga soo sheekeeyey imra'atu Cimraan iyo Maryame iyo Zakariya iyo Ciisa, qisadaas dheer, dalika arrinkaa natluuhu, innagaa akhrinay, calayka dushaada, min alaayaati xaal uu ka mid yahay aayadihii calaamaadkii nubuwada tusinayay iyo wadikri, qur'aankii alxakiimi xikmadda badnaa. Waxaasi aan akhrinayno waa aayado. Dalika natluuhu, annagaa akhrinay, calayka dushaada, Nebi Maxamed sal sl, annagaa dushaada ku akhrinay aayaadkaasi iyo qur-aanka xakiimka ahi. Yacni Ilahay baa ku waxyooday, waa waxyi. Ayib, alla wuxuu yidhi halkani waxaa la tilmaamayaa xaqiiqatu Ciisa calayhi asalaam. Ciise mantiqiyan inay arrin caqliga geli kara ay tahay abuurkiisu, wax qaraabo ah iyo wax lala yaabo iyo ama kaagna meesha inuusan ku jirin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisa iyo xaaladiisu, cinda Allahi alla agti, yani fii qadari illahi wa xukmihi waay, siduu Ilaahay u qadaray u abuuray. Haddaad rabto tusaalaha Nebi Ciise, ka mathali Aadama wa Aadam abuurkiisii oo kale wa. Khalaqahu, alla waa abuuray Aadam, hudaasi waa Aadame, min turaabin, caro ayuu ka abuuray. Uma kadibna qaala wuxuu ku yidhi lahu alle Aadam buu ku yidhi kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaaday, bashar ayuu noqday. Caraa la yidhi caray Aadam noqo, markaasuu noqday. Fiiri, min gayri abin walaa um, hooyo la'aan iyo aabba la'aan buu dhashay. Marka hooyo la'aan iyo aabba la'aan Ilmihii dhashay oo Aadam ah ma waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo ilaah ama wiil Ilaahay? Iyagana ma qabaanay, ogow. Maadaama aynan qabin, taasaaba sii mantiqa diidayo, lianno Nebi Ciise hooyuba ka abuurmayba, ya hooyuu ka abuurmay, keli baa caloosha ku qaaday. Aadam oo laa hooyo walaa aabbo, maxaa weye? See waaye? Marka waxaa weeye waa arrin caqliga geli kara wa. Walidalika khalqiga Ilaahay maxaa noo dhiman? Waqtiga waqti fiican waa haysanaa, soo ma? Ha, tamaam. Markii la gaaro oo aqinka un halii sheega, insha Allah. Baqrada waa dhamaynayna biidn Illah maanta. Abuurka Ilaahay waa afar xaalo. Xaaladii koowaad waa xaaladii Aadam. Aabbana ma jirin, hooyana ma jirin, min alcadam, turaabtaasaa Ilaahay ka abuuray, kun. Kadibna basharkii intiisii kale wuxuu noqday, maya, qolada labaad waxaa weye si loo helo xaas loogu helo Aadam calayhi salaam oo tarankii bashariyada uu dhasho, ayaa feedhiisa, feertiisa waxaa laga abuuray Xawaa umulbashar. Marka waa qayb rag ka mid a waay bay ka timid, juskaasi ka timid. Kadibna basharka intiisii kale, khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kana rabuka qadiira. Watan ay isguursanayaan, waxa weeye ilmaha halka uu ka dhalanayo hooye iyo aabbo. Waa qaybta saddexaad basharka intiisa kale. Takmilat alqisma, qaybtii hal meelaa ka maqnayd. Walidalika Nabiyullahi Ciisa waxay ahayd takmilat alqisma, qayb la suuraysan karo kownka aadanaha Ilaahay uu abuuray. Waxaa ka maqnaa ilmo hooyo bes ay dhashay oo aabba la'aana. Wuxuu noqday marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, hooyo besaa dhashay, aabba la'aan. Marka ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Kadibna Rabbuna jala jalaaluh, mas'aladii waa lasoo gunaanaday caqadiga ahayd. Nebi Ciise waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay nebi ululcasmi min arusul ah, addoon Ilaahay ah, wiil Ilaahay inuusan ahayn, ilaah inuusan ahayn. Alxaqu, xaqi ayaa min rabbika, Rabbiga xaggii kaaga yimid. Xaq baa Rabbiga xaggii kaaga yimid. Fiiri, xaq baa lagu tilmaamay, Rabbi xaggii inuu ka yimid lagu tilmaamay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam qodobka saddexaad waxaa loo diidayaa: falaa takun, ha noqonin nebiyow, min almumtariina, kuwa shakisan. Ha ka shakinin diintan, caqiidadan ha ka shakinin. Waa xaq, haddana Rabbi xaggii ka yimid, waa run, waa dhab, Rabbi xaggii buu ka yimid. Shaki yuusan ku gelin. Falaa takunana min almumtariin. Fain kunta fi shakin mima anzalna ilayk fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika laqad ja'aka alxaqu min rabbik falaa takunana min almumtariin. Ayado badan baa tilmaamaya shakiga. Maxaa yeelay shakiga diimeed iyo iimaanka iska hor imaanaya. Iimaanku waa inuu jaazim noqdaa, shaki ma aqbali karo. Ha hadduu shaki yimaado, dee iimaankii baa meesha ka baxaya, caqiidadii ayaa meesha ka baxayso. Walidalika nebiga waa lagu hadal qabsanaya warka anagoo inoo dhacaya. Kadibna aayat lmubaahala baa la galay. Nimankii waa lala garnaqsaday, Nasaara Najraan, wafdigii nebiga u yimid ee uu hogaaminayay amiirkooda Alcaaqib buu ahaa. Ninka rixlada isku duwaha safarkana Alcaaqib baa la oran jiray, maxaa la yidhaha, Asayid. 60 nin bay ahaayeen, 60 qof oo safarey ah bay ahaayeen oo wafdi ah. Markii sidaa loola dooday oo diintii ay qaadan waayeen, mubaahala timid. Alla wuxuu yidhi: faman ruuxi xaajaka kula dooda fiihi, yani fii amri Ciisa, wa Nebi Ciise arrintiisa ciddii kaala doodo, min bacdi maa jaa'aka, markuu ku yimid kadib, min alcilmi, cilmiga, yacni cilmigii iyo diintii iyo Qur-aankii lagugu soo dejiyey kadib, adoo cilmigaa haysto, ciddii Ciise kaala sii dooda oo qaadan weysa cilmigaa diimeed, faqul, ku dheh, tacaalow, kaalaya, nadcu, aan habaarno, abnaa'ana, ilmaheenna, iyo abna'akum, ilmihiina, wanisaa'anaa, dumarkeenna, iyo wanisaa'akum, dumarkiina, wa anfusanaa, nafteenna, iyo anfusakum, naftiina. Uma kadibna nadcu, aan u yeerna dheh, nadcu, aan u yeerno, abnaa'anaa, ilmaheenna, iyo abnaa'akum, ilmihiina, wanisaa'anaa, dumarkeenna, iyo wanisaa'akum, dumarkiina, wa anfusanaa, nafteenna, iyo anfusakum, naftiina. Uma kadibna nabtahil, aan waa maxay, Ilaahay tuugno oo aan isku bihin bihinno oo tuugmo dheer aan Ilaahay alla bari galno, waa habaare. Oo fanajcal, markaa aan yeelno, lacnat Allahi, lacnada Ilaahay, naxariista Ilaahay in laga fogeeya, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Mubahala la yidhahda. Mubaahalada waxaa laga keenaya min albuhlati aw min albahlati, labada waa la yidhi, waa lacnada. Kadibna kelmaddu waxaa loo isticmaalay ay tuugmo iyo allabari kasto oo bihinbihin iyo isdullayn ay ku jirto, isjejabin badan. Tuugmada aad aadka Ilaahay u tugtaa mubaahala la yidhahdaa asalkeedu, laakiin waxay ka timid waa ishabaarka. Kaalaya, nebigu wuxuu ku yidhi qoladii aan xaq wadan Ilaahay huf ha ka dhigaan leenaha.
Kuwa xaq wadatana Ilaahay kownka ha u reebo. Nebiga wuxuu u yeeray Faatima iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein. Markaasuu waa kana caa'iladeydii, idinkuna u yeera ilmihiina iyo xaasaskiina iyo cayaalkiina u yeerta. Kadib waa ishabaaraynaa. Way tashteen nimanka, waxay yidhahdeen wallahi waa ogtiin Maxamed inuu run yahay, nebi Ilaahay soo diray inuu yahay. Maanta haddaan arrinkaa yeelno qof naga badbaadi maayo, qof naga fiigi maayo. Waxay yidhahdeen Maxamedow iska daa warkaa, iska ilow, annagu habaartan iyo hadda geli mayne, inaan firgo'no ma rabne, jizyaan ogol lahay oo kula heshiinaynaa, ma islaamayno, ma wada noolaanaynaa, lacagtaasi ayaan ku darsanaynaa, maxaa la yidhahdaa in dee raciyada iyo dowladda muslimiinta aan ka mid nahay. Ila muslimiinta zaka laga qaadaa soo ma ya iyago in jizya laga qaada, xoolo laga qaada, leanno zaka maxaa loo dhihi waaye? Zaka waxaa loo dhihi waaye wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi. Zakadu waxa weeye waa waxa weeye qof muslima zaka laga qaadaa, laakiin qof aan muslim ahayn jizya laga qaada. Marka taasay ogolaadeen, nebigana waa ka ogolaaday. Halkaasa marka ay nimankii ku jeesteen. Alla wuxuu yidhi ina haada kani qisadani lahuwa isaga ayaa alqasasu, waa qiso, waa khabar alxaqu ee dhab ah, waa qiso dhab ah. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila allahu, isaga alla mooye. Hadihi qadiya caqadiya, laa ilaha ila allah waa meeshii shanaad oo aan niri laa ilaaha ila allah. Suuraddan shan jeer ay kusoo aroortay. Manhajka qofka muslimka la rabo caqiidada inuu aamino, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila allah mooye. Waina allaha alle lahuwa isaga alcasiiz, waa allaha raaye ee adkaada, alxakiimu waa allaha xikmadda badan, cid ka guulaysanaysa ma laha. Fain tawallow, hadday jeestaan oo manhajka laa ilaaha ila allah ay ka jeestaan, faina allaha alle caliimun waa mid u ogaal badan bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta. Oo maxaa laga wadaa hadday jeestaan? Meesha waxaa ku qadaran baa leeyahay waa mufsidiin. Hadday mufsidiin yihiinna abaalkooda way heli. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mufsidiinta waa og yahay. Fii suurati Baqaran kusoo marnay, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay waa kala og yahay midka mufsidka ee wax kharibaya iyo midka muslix ee wax wanaajinaya, alla waa kala yaqaanaa. Marka wuu ka argoosan wey, waa tahdiid. Marka qul kadib aayaadkani ilaa khatinka laga gaarayo waa dacwa. Waxaa loo yeerayaa ahlu kitaabkii. Soomaanan dhihin manhajkan in lagu sugnaado dadka loogu yeero bay suuradda ku warramaysaa. Manhajkan aad aaminsan tahay, badeecadan waa inaad gaddaad iibisaa. Haddaadan aadan dacwada ka qayb qaadanaynin, macnaheedu aaminaadan aad mabda'an aaminsan tahay ma xoogana wa. Lanna qofka waxa uu aaminsan yahay har iyo habeen shaquu geliya, waqti buu geliya. Alla wuxuu yidhi qul ku dhe tacaalow ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in siman, dhexda taalla, cadaalad ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum adinka, kelmad inoo dhexayso, cid gooni u leh ma jirto. Oo maxay tahay kelmaddaasi inoo dhexayso oo dhexda taalla ee loo siman yahay? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila allah, ilaahay mooye, oo walaa nushrika, aanan u shirki yeelin, bihi alle shay-an, cidna inaanan waxba ugu darin, oo walaa yattakhida, inaanan ka dhigan, bacdunaa qaarkaya, bacdan qaarka kale, arbaaban ilaahyo inaysan ka dhigan, min duuni illaahi, alle ka soo haray, inaan qaarkeen qaarka kale ilaahyo aanan ka dhiganin ayay kelmaddaasi weeye kelmadda aan idinkugu yeerayno. Arrinkaa markay soo degto, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah iyo ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah, Alcadiy bni Xaatim nebiga wuxuu ku yidhi, nin kirishtaaniyad diintii nasraaniyada haystu ahaaye, yaa rasuul Allah, maa cabadnaahum, ma ittakhadnaahum arbaab, ilaahyo kamaanan dhigan buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, markay wax idin xalaaleeyaanna soo xalaalka miinan dhigi jirin, markay wax idinka xaaraantinimeeyaanna soo xaaraamka miinan dhigi jirin? Haa buu yidhi. Fatilka cibaadatuhum, caabuditaanka laguu sheega waa midaas waay, qawaaniin dejin waay iyo sharca dejin. Tanna waa la ogolaya, tanna lama ogola, yah oo diinka ka hor imaanayso. Markii aad laqdo oon dudub u laqdo, waa kaanamaa waxaa weeye am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Qofki wuxuu iska dhigay ilah buu iska dhigay wax sharciyeynaya, sharci dejinaya. Fain tawallow, hadday jeestaan oo kelmaddii dhexda taallay oo cadaaladda ahayd oo laa ilaaha ila allah iyo manhajkaasi raaciddiisa hadday ka jeestaan, maxaa idinka mowqifkiina ah? Waa kana marka mowqifkii. Faquluu dhaha, ishhaduu, ka markhaati kaca, biannaa anagu muslimuuna, inaan nahay muslimiin. Banaanka iskeen marka islaamnimada ha qarsan, islaamnimada banaanka keen, biannaa muslimuun. Waa dhawaaqi koowaad, yaa ahla alkitaab. Dhawaaq labaad baa loo dhawaaqay, yaa ahla alkitaab, war ahlu kitaabow. Dhawaaqani waxaa loo diidayaa oo laga nahyinayaa muranka, dooda aan xaqa ku dhisnayn, qajajacda Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lima tuxaajuuna, lima maxaybaad, tuxaajuuna ugu murmaysaan ood ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim iyo diintiisa maxaad ugu muransantihiin? Walxaal maa unzilat aan la soo dejinin atawraatu, towreedba lama soo dejinin, iyo walinjiilu, injiil, ilaa min bacdihi, Ibraahim gadaashii mooye. Maxaad u leedihiin Ibraahim yahuudi buu ahaa iyo Christian buu ahaa? Waa idinka dhahaye, maxaad doodaasi maalaayacniga aad u saarantihiin? Towreed iyo injiilba gadaashiisay timid. Afalaa tacqiluuna, miyiidnan caqli lahayn? Ayib, halkani waxaa la tilmaamayaa sida ay nimankaasi muqtadayaat alcaqli asaliim, caqliga wanaagsan waxa uu keensanaya, siday uga hor imaadsan yihiin ama ay u garab marsan yihiin. Lima tuxaajuun waxay samaynayaan, limadan waa istifhaam tawbiikhiyo, waa lagu diidan yahay doodaasi. Dood la aqbali kara maaha inaad diintii Nebi Ibraahim ku doodaan oo tirahdaan wuxuu ahaa yahuudi ama Christian buu ahaa. Yahuudiyadda iyo Christianitigana gadaal bayba ka timidba. Miidnan caqli lahayn? Ha antum adinku, haaulaai, yaa haaulaai kuwanow, nidaa baa ku jira meeshe, xaajajtum waad muranteen oo waad ku doodeen, fii maa shay oo lakum adinka bihi, lakum adinka uu idinkugu sugan yahay dheh, bihi shaygaa iyo maagaa, cilmun cilmi, waxaad cilmi u leedihiin baad ku muranteen. Waa wixii dee Towreed ku qornaa inaad ku murantaan, waxaad cilmi u leedihiin waad ku saxan tihiin. Laakiin falima maxaybaad tuxaajuuna ugu murmaysaan, fii maa shay oo laysa lakum adinka uusan idinkugu sugnayn, bihi shaygaasi, cilmun cilmi? Wallahu allena yaclamu waa ogyahay, wa antum adinku laa taclamuuna ma ogidiin. Wixiinan cilmi ulahayn maxaad u galaysaan? Waa yani waa caqli xumo qofku bilaa cilmi inuu murmo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim baa la bari yeelaya. Ibraahim diintee buu ka mid ahaa? Maa kaana Ibraahimu, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, waa loo diiday, walaa nasraaniyan, christianna ma ahayn. Yaa loo ogolaaday? Walaakina kaana wuxuu ahaaday xaniifan, mid diimihii qalloocnaa ka soo leexdayoo musliman, muslim ah, hoggaansan, Ilaahay u hoggaansan. Kadibna waxa leeyahay wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Saddex qole waa loo diiday: mushrik ma ahayn, yahuudi ma ahayn, nasraani ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa musliman ayuu ahaa Nebi Ibraahim. Kadibna doodii iyo murankii waa lasoo afjaray. Nebi Ibraahim yaa dadka u mudan? Ina awla nnaasi, dadka waxaa u mudan, biIbraahiima, Ibraahim waxaa u mudan dadka, yani u xiga, aqrab annaas way, dadka waxaa ugu xiga Ibraahim, laladiina kuwa itabacuuhu raacay, waa kuwii diintiisii haystay xilligiisii, zamankiisii, iyo wahada kani annabiyu ee nebiga Moxamed sal slam. Nebi Moxamed atbaacdiisu ka mid yahay, lakiin hadda atbaac nebi baa la yidhi lee si loo tilmaamo karaamada Nebi Moxamed sal slam iyo sharaftiisa. Wuxuu ku abtirsanayaa diintii Nebi Ibraahim isagoo nebi ah, maxaa yeele waa aabihii. Wahada nabiyu ayaa dadka u xaqnimo badan inuu ku abtirsado, sheegto Ibraahim, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen Moxamed calayhi salaatu wasalam. Ummaddan Muxamediyada ayaa u xaqnimo badan inay sheegtaan Ibraahim. Wallahu allana waliyu lmuminiina, muminiinta isagaa weli u ah. Walidalika Nebi Moxamed sal slam waxa lagu yidhi an ittabic millata Ibraahima xaniifan, diinta Nebi Ibraahim raac. Diinta marka uu ku abtirsanayo, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima, annagana waxaa la yidhi dayashadiinu diintii Nebi Ibraahim wa halkaasaad ku dayanaysaan, qudwadiinu waa halkaas waay. Marka annaga atbaacdii Nebi Ibraahim ah, Ibraahimiyada la sheeganaya hadda ee mixka ee khaldan ee khariban wax jira ma ahee, cidda Ibraahimiye haysato ummaddan Muxamediyada ee Nebi Ibraahim ku abtirsato. Ayib, wadad halkani aayadahani waxaa la tilmaamayaa waxay kusoo degtay baa la yidhi wadda taa'ifatun Mucaadi bni Jabal iyo Xudayfa iyo Camaar oo nimankii yahuudi reer Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Qaynuqaac ay isku dayeen inay diinta ka duufsadaan, ya maxaa la yidhaahdaa, inay waxyaalo asaaliib lagu duufsado ay u keenaan. Alla wuxuu yidhi marka waddat waxay jeclaysatay oy tamanisay taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum idlaalakum way wamasdariya, inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaysteen. Alla wuxuu yidhi wamaa yudiluuna, ma luminayaan oo ma baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma ogiye, walxaal maa yashcuruuna, wamaa yashcuruuna xaal aysan garanayn. Marka ay naftooda luminayaan, inay naftooda luminayaan maba is ogaba. Dadkay rabaan inay baadiyeeyaan, laakiin iyaga unba islugoynaya, mana is oga. Waa khabar maafish inay iyaga lugooye isku wadaan, ismay oga. Xilliga aadaanka ma la gaaray? Tamaam, waay, laba aayadood baaba noo dhimanba halkani. Marka fiiri, marka meeshani aayadahani waxay tusinaysaa, annagii nidhi mabda'an caqiidada waxaa lagu furaa shubuhaad iyo shahawaat, buuq caqiido iyo bushis iyo qas iyo lab baa lagugu furaya. Qaskaa iyo labkaasi wadooyin iyo asaaliib iyo miinis kala duwanaa loo maraa. Techniqueska la isticmaalo waxaa ka mid ah Alidlaalu almutacamad, baadiyeen wala kaca in khadka lagaa rido, waa ujeedo wa horena waa u jirtay, ilaa haddana waa jirtaa. Walidalika waddat taa'ifatu min ahli lkitaab low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan bay jeclaysteen oy tamaninayaan oy ku taamayaan. Alla wuxuu yidhi naftooda un bay luminayaan, wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, lianna qofkii qof baadiyeeyo dembiga qofkaas isagaa qaadanaya, soo maha? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Isagaa is markaa qofkaasi islugooyey, laakiin wamaa yashcuruun, ma dareensana, dareen la'aan baa haysa. Technique waa techniquegaas, techniquean fiiri. Marka haddana Alle waa la hadlay, waa nidaa'igii saddexaad: yaa ahla alkitaab, war ahlu kitaabkiyow, lima takfuruuna, war maxaad ugu gaaloobaysaan? Waa tawbiikh iyo tacajub baa layidhi, waa dhaleeceen iyo la yaabid arrinkooda iyo xaaladooda. Lima maxaybaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illah, aayadaha Ilaahay, walxaal antum adinkoo tashhaduuna ka markhaati ah inay aayado Ilaah yihiin, diinka Ilahay waa ogtihiin, way ugu gaaloobaysaan. Haddana dhawaqii afraad baa loo dhawaaqay: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkow, lima maxaybaad talbisuuna isugu qasaysaan, isugu qooshaysaan alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka, xaq iyo baatil maxaad isugu qasaysaan oo isugu walaaqaysaan, oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqa aad u qarinaysaan, wa antum adinka oo taclamuuna og. Ha halkaasna waa maxay? Fiiri, marka waxaa la yidhi waxyaalaha dadka lagu duufsado waxaa ka mid ah xaq iyo baatil in laisugu kaa daro. Dhinac xaq buu uga egyahay, laakiin waa malab, waa macaan yahay xaqa, haddana sun baa ku jirta oo baatil badan baa lagu qariyey. Waa sida laisku lugooyo waay oo qofka diinta looga qaso. Sida labaadna waa maxay? Wataktumuuna alxaqa, xaqiba waa lagaa qarinayaaba, laguu sheegi maayo, isagu kutubtooda ay ku qoran tahay bay qarinayaan. Ha wa antum taclamuun. Ayib, technique saddexaad ama afaraad aan idhaahde bay meeshan haddana Alle uu ku sheegay. Waqaalat taa'ifatun, sababu nuzuul bay lahayd oo niman culummadoodii ka mid ahaa ayaa waxay samaynayeen, waxay yidhahdeen, way tashteen, waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed aan rumayno annagoo fara badan oo culummo ah, diinkiisa gelinka hore o dhan iyo waqti baan la qaadanaynaa. Dadkii markay ogaadaan wallahi culummadii Yahuudda iyo culummadii Krishtanka waa qaateen diintii, gelinka dambe marka la gaarana diintii waa ka baxaynaa. Maxaa arrinkaas marka looga dan leeyahay? Altashkiik alnafsi walijtimaaci baa layidhaha, shaki nafsi ah iyo bulshada in shaki lagu kala beero, si loo yidhaahdo oo kaalay nimankani xaqdoon bay ahaayeen culummada ah, iyagaa diin iyo kutub haystay, markay dhex galeen waxay u tageen ceebtii iyo kharibnaantii diintii Islaamka. Marka way kasoo way geli weysayoo marka waxaa weeye diintani diin saxa show ma aha, dadka in shaki la geliyo. Techniquegaasi marka ku tashteen, Ilaahay subxaana wa tacaala intaysan fulinba saxaabadii baa loo sheegay, Qur-aankan baa soo degay. Alla wuxuu yidhi: waqaalat waxay tihi taa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida, aaminuu rumeeya, waa rumayn munaafiqnimo ku jirtee, biladii kii unzila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeen, waa Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadiisa diinkoodii, waa Qur-aankii, rumeeya bay yidhaahdeen, wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore, gelinka hore rumeeya, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, aakhirkiisa, gelinka dambena ku gaalooba, lacallahum si ay yarjicuuna diinta ay uga noqdaan, intay shakiyaan inay yidhahdaan wallahi diintan show xaq ma aha. Kadibna Alle wuxuu tilmaamay makrigooda iyo khiyaanadooda. Fiiri, waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, iyagoo isla hadlaya nimankii Yahuudda ahaa iyo Krishtankii weeye, walaa tu'minuu, ha rumaynina, bimacnaa ha qiranina runnimada diinta Nebi Maxamed sal slam, ha qiranina ilaa liman cid mooye tabica raacay diinakum, diintiina cid raacday mooye, xaqaa'iqda jirto bannaanka ha keenina oo cidna hala wadaagina, hala sheergaraynina. Yaa lala sheergaraynayaa? Intooda la diintaa bas ah, ama dadka kale xaqaa'iqda iyo factiska ka qariya. Alla wuxuu yidhi: qul ku dhe ina alhudaa hanuun huda Allahi, hanuun Ilaahi wa. Marka jumladaasi waa jumla muctarida la yidhi, qul ina alhudaa huda Allahi, say isugu xiranta marka. Walaa tu'minuu ha qiranina an yu'ta in la siiyo axadun ruux mithla maa wax la mid ah kii uutiitum adinka nili siiyey, inay cid diin xaqa haysato sida adinka kitaab aad u haysataan, cidna arrinkaa ha u qiranina oo muslimiin kitaab baad haysataan xaqa ha dhihina. Aw amase walaa tu'minuu ba haddana usoo qadaranaysaaye, ha qiranina axadun ruuxna ha u qiranina an yuxaajuukum inuu idinkaga adkaan karo cinda rabbikum, Rabbigiin agti, oo qiyaama markii la tago in nilika guulaysanayo oo muslimiinta ay guulaysanayaan, arrinkaa ha qiranina. Alla wuxuu yidhi: qul ina alhudaa huda Allah.
Qirashadooda yaa u baahan? Hanuun waa hanuunka Ilaahay. Qul ku dheh, ina alfadla, fadliga, biyadillaahi, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, yu'tiihi, Alla waa siiyaa fadliga, man yashaau, ciduu doono. Wallahu allana waasicun, waa mid ay waasic tahay oo ballaaran tahay cilmigiisa iyo fadligiisa, caliimun, waa mid cilmi badan. Yakhtasu, Ilahay waa ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Diinta ka mid a naxariista, fadliga diinta ka mid a iyo waxaa weeye waxyaalaha kaleo khayraadka. Wallahu allana dulfadli, waa mid fadli u saaxiiba, alcadiimi, ee weyn. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilahay ciduu diintiisa siinayo isagaa garanaya. Ilahay hanaga dhigo kuwa ahlu diinka ay diinta la siinayo ee aakhire badbaadayo. Waxaa weeye fitanka, shubuhaadka iyo shahwaadka Allah naga badbaadiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Sala allahuma cala nabiyina Maxamed.